Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo badhaadhaan idin rajeynaya, reer Seattleow. This Sunday, the 27, it's going to be my book launch. You are lucky enough that I am here in Seattle and its surroundings, and you will get to have the first book event, The Right Man from the Wrong Tribe. Inshallah, bi'idnillah, it's going to be a beautiful evening of fun and storytelling and xoogaa yaroo munching on, just a wonderful, wonderful evening. So xagee lagu qabanayaa? Waxa weeyaan Somali Community Services, 8810 Renton Avenue South. Waa community centerka ay madaxda ka tahay walaasheen Sahra Faarax. Waa usually meesha aynu book eventska ku qabsano. Marka waxaan idin leeyahay, ha ka maqnaan oo ha moogaan. Only lama ilaawaans are welcome at this event. If you are lama ilaawaan xor ah haddaad tahay, yeah, you are welcome, because this story is about lama ilaawaan. Waa love story about two Somali beautiful young achievers, yeah, and it's truly a story lama ilaawaan ah, qisadaa lama ilaawaan ah, dadkaa lama ilaawaan ah, meel kasta oo ay cagta dhigaan iyo jawigaa lama ilaawaan ah. It's all about lama ilaawaan. So if you are lama ilaawaan, ha maqnaan oo ha moogaan. The book tour, inshallah, officially will kick off Sundaydan, and waan soo magacaabi doonaa meelaha kale aan tegi doono, insha Allah, wiigaga soo socda. Thank you so much for your time. I look forward to seeing you. Lama ilaawaan.